Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka haween ee Horn Cable TV oo caawin kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeena haween aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay inay la soo daristay xaaladda caafimaad ayaa la kulmay telefishinka Horn Cable. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay degmada Aadan Yabaal ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu ka qayb galay dufcaddii 34aad ee ka qalinjibisay jaamacadda Goolis, kuwaas oo gaarayay 1000 arday. Dowladaha Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku heshiiyey inay dib u soo celiyaan cilaaqaadkii labadaasi dal, dibna u furaan safaaradaha labadaasi dowladood, kadib heshiis ay garwaneed ka ahayd dowladda Shiinaha oo lagu dhawaaqay bishii Maarso. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba daawadayaal.